Kooxda Xamaas ayaa goordhow waxay soo saartay war culus oo ku aadan in weli la weysan yahay askariga Mareykanka iyo Israa'iil kasoo jeeda, kadib markii ciidamada Yuhuudda ay duqeeyeen goob lagu ogaa oo markaasi lagu ilaalinayay. Waxay tilmaameen in qaar ka mid a ee raggii Xamaas ka tirsanaa ee ilaalinayay ciidamada Yuhuudda ku dileen duqeyn xoogan, ilaa iyo haddana aan la ogeyn nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay askariga Edan Alexander la yidhaahdo, kaasoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu dadaal xoogan ku bixinayay in la sii daayo, inkastoo wadahadaladii heshiiska xabajoojintaha ay ku gacanseeraysay maamulka Yuhuudda. Ururka Xamaas ayaa sheegay in halka uu ku dambeyn doono askariga Mareykanka iyo Israa'iil oo lagu magacaabay Edan Alexander, kaasoo oo ahaa maxbuus markaasi kooxda iskacabintu ay gacanta ay ku haysay, aanan hadda markaa la ogeyn meesha uu ku sugan yahay. Abu Cubeyde oo ah hafayeenka garabka militari ee Xamaas, guutada Alqasaamna ka tirsan, ayaa sheegay in kooxdu ay soo saartay meydka dagaalyahanadii iska caabinta ah oo loo xilsaaray ilaalinta Alexander, halka ilaa hadda aysan wax wara ka haynin xaalka uu ku sugan yahay askariga. Wuxuu sidoo kale afhayeenku muujiyey siday uga go-an tahay Xamaas inay ilaaliso dhammaan maxaabiista Yuhuudda iyo ilaalinta noloshooda, inkastoo maamulka Yuhuudda ay sii wadaan weerar gardaraa oo lagu xasuuqayo shacabka reer Falastiin, sidoo kalena la bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan yihiin lahaystayaasha. Maqnaashiyaha askarigan ayaa ku soo aadaya xilli tan iyo shalay saxaafadda gudaha Israa'iil ay warinayeen warbixino markaasi u muuqda kuwo lagu marhabaaminayo adduunka oo la xiriirta in Xamaas ay ka beesheegayso maqnaashiyaha askariga. Wargeyska Yedioth oo lagu daray wargeyska Times of Israel ayaa waxay warbixinadooda deg deg ah ku sheegeen in kooxda Xamaas ay markaasi og tahay meesha uu ku sugan yahay askariga Israa'iiliga iyo sidoo kale Maraykanka kasoo jeeda, laakiin si loo gaaray heshiis xabajoojina ay hadda markaasi quudaraynayso inay gudbiso warbixino iyo warar la xiriira in xaaladda nololeeda askarigan ay halis ku jirto ama la weysan yahay meeshuu ku sugan yahay. Hase ahaatee, warkan cusub ee maanta kasoo baxay afhayeenka kooxda Xamaas wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ciidamada Yuhuudda ay sii wadaan duqeymo aan kala joogsi ahayn oo ay ku hayaan magaalada Qasa, oo ay xataa bartilmaameysanayaan goob walba, iyadoo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu qaatay go-aan ah in xataa haddii la weynayo nolosha lahaystayaasha ay sii wadi doonaan dagaalka. Dhinaca kalena, waxaa sii kordhaya khasaaraha ee weeraradii ugu dambeeyey ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan magaalada Qasa, waxaana la tilmaamayaa in maanta tirada dhimashada ay kor u dhaafsan tahay ilaa iyo hadda 25 qof. Dad ka badan 54 qof ayay ciidamada Yuhuudda ku dileen weeraradii ugu dambeeyey ee tan iyo shalay ay ka fulinayeen gudaha magaalada Qasa, halka tirada maanta haddii lagu darana ay ku dhawaad 80 qof kusii dhawaanayaan, sida ay tilmaamayaan wararka laga helayo ilaha caafimaad ee magaalada Qasa. Xogaha iyo warbixinada kusoo kordhay dib ayaan idinkala socodsiin doonaa insha Allah, iyadoo dowladda wadanka Qatar ee goordhow iyadana soo saartay war culus oo ku aadan inay markaasi doonayso in lasoo celiyo heshiiska xabajoojina, waa heshiiska xabajoojinta ah ee lagu soo afjaraya dagaalka Qasa, waxaana ay tilmaantay in ay jiraan dhinacyo xagaldaacinaya wadahadalada socda oo ay ugu horeyso Israa'iil. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar, Maxamed Al Khuleyfi, ayaa muujiyey sida ay dowladiisa ugu xun tahay in wadahadalada xabajoojinta ee magaalada Qasa aysan dhaqan gelin bil kadib markii Yuhuudda ay dib u bilowday dagaalka ay ku qaaday marinka Qasa, taasoo soo gabagabaysay wareeg kale oo wadahadal ahaa iyadoo aan la gaarin wax heshiisa. Dowladda Qatar oo ka mid ahay dhexdhexaadiyaasha Masar iyo sidoo kale Maraykanka ayaa sheegtay inay dadaal xoogan u geli doonto in miiska wadahadalka lasoo wada fadhiisto, laakiin warkeeda wuxuu imaanayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu go-aansaday in lasii wado dagaal xoogan oo lagu sii hayo magaalada Qasa, iyada oo loo arko in dagaalkan cusub uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ay tahay tii ugu dambeysay uu ku doonayo inuu ku badbaadsado xilkiisa, maadaama ay dacwada ku socoto, sidoo kalena mudaharaadyo waaweyn oo isaga looga soo horjeeda ay ka socdaan gudaha deegaanada Yuhuudda ay xoogga ku haysato. Haddaba xogaha kasoo kordha xaaladaha magaalada Qasa wararkeena dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa insha Allah. Imikana daawadayaal, haddaynu fiirino magaalada Rome ee caasimada wadanka Talyaaniga, gaar ahaan safaaradda Cumaan ee wadanka ku leedahay, Iiraan iyo Maraykanka ayaa wadahadalka labaad ku yeeshay, waxaana toddobaadka soo socda loo ballansan yahay wadahadal kale kadib markii dhinacyada ay muujiyeen isku soo dhawaashiyo. Wareegga labaad ee wadahadalada ee Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacay caasimada Talyaaniga ee Rome, kadib guul yar oo laga gaaray wadahadaladii hore oo ka dhacay caasimada Cumaan ee Muskaad, ayaa hadda waxay u muuqataa in dhinacyadu ay markaasi 4 saac oo xiriira kadib ay gaareen isfahan horudhaca. Wadahadaladii Sabtidii dhacay ayaa ahaa kulankii labaad oo heer sare ah. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Cumaan waxay ku dhawaaqday in wareegga xiga wadahadalada Tehraan iyo Washington lagu qaban doono magaalada Musqaad maalmaha soo aadan. Waxay muuqataa in dhinacyadan ay hadda u gudbeen weji cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Cumaan, Badar Al Busaydi, ayaa sheegay in wadahadalada ay u xuubsiiba doonaan suuragal ah in la gaaro heshiiska madabaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan waxay sheegtay in kulamadii Rome ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale wadankaasi Iiraan.
Ay kasoo baxeen is-afgarad ku aadan in loo gudbo marxalada xiga ee wadahadalka. Sarkaal u hadlay dowladda wadanka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in horumar aada u wanaagsan laga gaaray wadaxaajoodka nukliyeerka ee Iiraan iyo Maraykanka. Tehraan ayaa ku tilmaantay wadahadalada mid wax ku oola, waxaana labada dhinac isku xil saareen qubaradooda inay soo saaraan qaab lagu soo saari karo heshiiska nukliyeerka ee wadanka Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanku, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, waxay sheegtay in guulo la taaban karo ay ka gaareen wadahadaladii tooska ahaa iyo kuwii aan tooska ahayn ay la galeen dhinaca wadanka Iiraan, kaasoo socday 4 saacadood Sabtidii. Sarkaalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu aada uga mahad celinayo saldanada Cumaan oo fududeysay wadahadalada, iyadoo wareegga labaad lasoo gabagabeeyey Sabtidii. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Araaqi, ayaa ku tilmaamay jawiga guud ee wadahadalada Rome ee Maraykanka inuu ahaa mid wanaagsan oo u ogolaanaya dhinacyada inay gaaraan horumar la xiriira inay wadahadalada sii socdaan. Isfahankan cusub ee dhexmaray Iiraan iyo Maraykanka ayaa wuxuu dhibaato ku noqon doonaa qorshihii maamulka Yuhuudda ay ku doonayeen inay weerar ugu qaadaan gudaha wadankaasi Iiraan, iyadoo wakaalada wararka Reuters ay shalay warisay suuragalnimada in Yuhuudda ay qaado weerar ka dhana xukuumadda Tehraan, iyadoo xataa aanay helin taageerada wadanka Maraykanka. Laakiin war cusub oo kasoo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Yuhuudda aysan qaadi doonin amaba aysan awood u lahayn inay qaado weerar ka dhana dowladda Iiraan haddii aysan helaynin taageerada wadanka Maraykanka. Taliska dhexe ee militariga wadanka Maraykanka, taliyahooda Generaal Michael Kurilla, oo loo arko mid ka mid ah xulafadii ugu adag ee Yuhuudda ay leedahay, gaar ahaan dhismaha difaaca Maraykanka, ayaa lagu soo waramayaa in uu noqday codka ugu horeeya ee ku dhex jira ciidamada Maraykanka ee u ololeeya in weerar wadajir oo Israa'iil ku qaado xarumaha nukliyeerka wadanka Iiraan xilligan laga baaqsado. Sarkaalkan ayaa door weyn ka ciyaari jiray in uu sida ugu dhaqsiyaha badan u taageero Yuhuudda tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka ay Yuhuudda ku qaadeen magaalada Qasa 7dii Oktoobar 2023dii. Wuxuu sidoo kale aada markaasi ugu nuuxnuuxsadaa inta ugu badan in uu difaaco Yuhuudda marka la gaaro xiisada kala dhexaysa wadanka Iiraan. Laakiin hadda waxa uu sheegay in Israa'iil aysan qaadi karin wax weerara oo ka dhana dowladda wadankaasi Iiraan iyadoo aysan helin taageerada wadanka Maraykanka. Sida laga soo xogtay warbixinada, wadahadallo ay lahaayeen saraakiisha dowladda wadanka Maraykanka bihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu hor istaagay qorshe walba oo suuragal ka dhigi kara in dowladda wadankaasi Iiraan loo geysto xilligan weerar, taasoo ay qaado Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu Washington u tegay dadaalkii ugu dambeeyey uu ku doonayay inuu Trump ku qanciyo inuu markaasi howlgal weyn uu kala qayb qaato, taasoo lagu weerarayo xarumaha nukliyeerka ee wadanka Iiraan, balse uu ku guuldaraystay tallaabadan. Saraakiisha Yuhuudda ayaa u sheegay wargeyska Times of Israel in militariga Yuhuudda ay diyaariyeen qorshe ay ku lug leeyihiin ciidamada cirka iyo kuwa kumaandooska ee gaarka, balse howlgalkooda ayaa fashil noqday oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, maadaama Yuhuuddu ay markaasi ku guuldaraysatay inay qaado weerar iyadoo uu ka maqan yahay garabka Maraykanka. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya qorshihii Yuhuudda ay muddada dheer raadinaysay oo ahayd in qaab loo wada og yahay oo adduunku uu daawanayo loo baabi'iyo barnaamijka nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan, si lamid a sidii Libiya loogu baabi'iyey barnaamijkeeda nukliyeerka. Ayuu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu soo gudbiyey in ayadana loo baabi'iyo nukliyeerka wadanka Iiraan. Hase ahaatee xukuumadda Tehraan arrintaas way ka gaashaamatay, iyadoo gebi ahaanba sheegtay in wadahadallada ay kula jirto Maraykanka ay yihiin kuwo keliya cadaalada oo aanan hal dhinac markaasi la safaraynin. Waxaanay taa muujisay in qorshihii Benjamin Netanyahu ay biyo qaadeen oo aysan hadda markaasi suuragal ahayn in uu helo wixii uu ka doonayay Maraykanka, taasoo ay dheer tahay in Maraykanka hadda uu ku cadaadinayo Yuhuudda inay si deg dega u joojiyaan dagaalka magaalada Qasa, sidoo kalena ay xiisadaha ay ka abuureen Syria iyo sidoo kale wadanka Lubnaan ay soo afjaraan. Weli Warqaad TV ay nagala socotaan wararka iyo warbixinada dunida. Iminkana daawadayaal, hadaynu fiirino Yeman, weli waxaa ka soconaya duqeymo ba-an oo ay geysanayaan Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday in saddex dhibana ay markaasi ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn dhinaca cirka oo Maraykanka ka geystay gobolka Sanca ee bartamaha dalka Yeman. Weerarka Maraykanka ayaa ahaa weerar uu ku qaaday xaafadda Alnahda ee degmada Al Thawra ee bartamaha Sanca, taasoo keentay dhimashada laba qof. Waxaa markaasi warkaas soo saaray kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yeman. TV-ga Almisraa ee ay Xuutiyiintu maamulaan ayaa sheegay in hal qof oo kale lagu dilay weerar kale oo ka dhacay, waa weerar kale oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen degmada Bani Matar ee ka tirsan magaalada Sanca ee caasimada wadanka Yeman. Sabtidii shalay ayay ahayd markii 13 duqeym ay ciidamada Yuhuudda ka geysteen dekada iyo garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Alxudeyda, laakiin wax faahfaahina lagama bixin khasaaraha weerarka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa bartamihii bishii Maaj amray tallaabo militari oo aada u xoogan oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta, isagoo markii dambe ku hanjabay inay si buuxda u baabi'i doonaan.
Xuutiyiinta ayaa bartilmaameedsada maraakiibta mara Badda Cas iyo sidoo kale Carabta, marinka Baab Almadhab iyo Gacanka Cadmeed tan iyo Nofembar 2023-dii, iyagoo sheegay in tallaabooyinka ay ku garab istaagayaan shacabka reer Falastiin ee marinka Qasa, halkaas oo dad ka badan 60,000 oo markaasi reer Falastiin ay ku dileen duqeymo ay ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan iyo sidoo kale weerar toosa. Iminkana daawadayaal, haddaynu fiirino, inkastoo heshiis xabajoojin oo hal maalina la gaaray, haddana Ruushka iyo sidoo kale wadanka Ukraine ayaa waxay isku eedeeyeen inay markaasi jebiyeen heshiiska xabajoojinta, iyadoo dhinacyada isdhaafsadeen duqeymo iyo sidoo kale weerar toosa. Ruushka iyo Ukraine ayaa midba mid kale ku eedeeyay Axaddii maanta inay jebiyeen xabajoojintii markaasi halka maalin ahayd ee xilliga fasaxa Masiixiyiinta, iyadoo madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin oo ku dhawaaqay tallaabadan. Labada dhinac ayaa isku eedeeyey inuu midba mid kale uu weeraray. Putin oo ku amray kumanaan ka mida ciidamadiisa inay galaan Ukraine bishii February 2022-ka ayaa hadda ku amray ciidamadiisa inay joojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada military ee jiidda hore inta lagu guda jiro maanta Axada oo markaasi ay Masiixiyiintu u dabaaldegayaan ciidooda. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu iska dhigayay inuu ilaalinayo xabajoojinta xilliga fasaxa, laakiin dhab ahaantii ay sii wadeen boqolaal weerar oo madaafiica habeenkii Sabtida, iyadoo weerar badan lagu qaaday Axaddii gudaha xarumaha ciidamada militariga Ukraine ay ku sugan yihiin. Zelenski oo fariin soo dhigay barta Twitterka ayaa sheegay in Ruushka uu 26 weerar xilli saqdhexa ku soo qaaday gudaha wadanka Ukraine. Dhinaca dowladda wadankaasi Ruushka ayaa iyadana dowladda Ukraine ku eedeysay inay jebiyeen heshiiska xabajoojinta. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa isku dayaya in Ukraine iyo Ruushka ay gaaraan heshiis xabajoojin oo lagu soo afjarayo colaada markaasi socota ku dhawaad 3da sano, iyada oo xataa haddii Ukraine qeyb ka mida uu Ruushka uu qaadanayo, uu Donald Trump u arko in dhiigga la daadanayo ay qasab tahay in la joojiyo oo halkaa lagu soo afjaray colaada.